Muuqaalkan hortaada ka muuqda waa nin xanuun iyo argagax la qiyaasi karin ku reeba dadkii uu la kulmay, nin dembiyadiisu ay aad u foolxun yihiin, heer la sheegay in marar badan la isku dayey in gebi ahaanba raadkiisa ama xogtiisa internetka laga tirtiro. Falal aad u naxdin badan oo xitaa saraakiishii kiiska ka shaqaynayay ay la daalaadhaceen dhibaatooyin nafsiyeed muddo sannadaha kadib, sababtuna ay tahay kiiska isagoo si gaara u beegsanaya dadka nugul. Wuxuu muujiyey heer naxariis darro ah oo ay adag tahay in la helo cid lamid ah. Tani waa qiso ku saabsan cabsi joogto ah iyo argagaxaan kala go' lahayn. Kiiska ninkan waa mid aad uga duwan dhammaan muuqaaladii aan ku soo gudbina halkan. Wuxuu geystay falal ka baxsan xadka mala'awaalka, weliba waxa uu ka gudbay xitaa sheekooyinka khiyaaliga ah. Haddaba intaanan gudagin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kugu dhaafin muuqaalada cajiibka ah aan halkan kusoo gudbinno. Markana kusoo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystira. Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta jecel iyaga iyo ubadkooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah muddo hal sanno ah, waxaa lagu wargelinayaa in madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyiin ay qaadanayso fasallo cusub sanadka 2026-ka. Waxaa lagu bari doonaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur-aanka si tajwiid ah; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka iyo tarbiyada carruurta. Wixii faahfaahina la xiriir WhatsAppka madarasada ee shaashada kaga muuqda. 29-kii Sebtembar sanadkii 1994-kii, magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, galabnimadii maalinta, wiil 9 jir ah oo lagu magacaabi jiray Yusan Constantin Cosma oo ku sii jeeday dhismaha qoyskiisu ay deganaayeen ayaa markii uu garaacay gambaleelka albaabka, hooyadiina ay ka furtay dabaqa sare. Intii wiilkii uu gudaha u sii galayay, nin dhuuban oo da'yar ah oo la odhan jiray Igor ayaa si dhuumaalaysi ah u soo dabagalay. Yusan wuxuu u qaatay inuu yahay qof kale oo ka mid a dadka dhismaha degan. Labadoodu waxay wada galeen wiishkii, iyagoo si aamusan isku eegaya ayaa albaabkiisa soo xiray. Balse daqiiqadii albaabku xirmay, Igor si kadis ayuu u weeraray wiilkii, isagoo ceejo ku bilaabay ilaa uu miir beelay. Intaa kadibna wuxuu jirkiisii oo aad u tabar daran ku jiiday kuna tuuray qol qalab lagu kaydiyo oo ku yaalla dabaqa 15aad. Isla waqtiga, hooyada Yusan oo dareentay in wiilkeedii uusan guriga soo gelin waxay u soo degtay hoos si ay u raadiso. Hase yeeshee waa u soo muuqan waayey. Iyadoo argagaxsan ayay albaabka deriska garaacday si ay u weydiiso haddii ay arkeen wiilkeedii, balse cidna may arag. Halka Igor waxa uu ku bilaabay falal aad u bahalnimo badan oo ka dhan ah wiilkii miir la'aanta noqday, falal si aada u foolxun oo xitaa afku uusan qaban karin. Isagoo u haysta inuu dilay dhibanihii ayuu goobtii ka dhaqaaqay. Hase yeeshee si mucjiso leh Yuusan weli waa uu noolaa, inkasta oo dhaawac halisa uu qabay. Haddana wuxuu ku guulaystay in si dhib ah uu ugu gurguurto albaabka gurigooda. Hooyadii oo raadintiisa ka soo laabatay ayaa aragtay isagoo ku dhacay iridda hortooda. Midabkiisii waa uu qayrmay, waana miir beelay, balse weli waa uu neefsanay. Marka oo booliis iyo gurmad caafimaad ay yimaadeen, waxay la kulmeen muuqaal aad u naxdin badan. Hase yeeshee wiilku waa uu noolaa, waxaana u suura gashay inuu tilmaamo qofkii soo weeraray. Tani waxay ahayd fursaddii ugu muhiimsanayd ee ay sugayeen booliisku, maadaama bilihii ka horreeyey magaalada ay ka dhaceen weerarro arxandarro ah oo aad u badan. Saraakiishu waxay rumaysnaayeen in tani ay tahay jidkii lagu qaban lahaa dembiilaha. Weerarkan foosha xun wuxuu ka mid ahaa falal badan oo naxariis darro ah oo Igor uu geystay. Su-aashu waxay noqotay: maxaa ku riixay ninkan inuu gaaro heerkan bahalnimada ah iyo sababta uu u beegsanayo kuwa ugu nugul? Si taa loo fahmo, waxaa muhiim inaan dib ugu laabanno carruurnimadiisii. Igor Irtyshev wuxuu dhashay 16-kii Agosto sannadii 1971-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Krasnodar Krai ee koonfurta Ruushka. Waxaa soo koriyey waalidiin dayac iyo tacaddi caan ku ahaa oo si xaddhaafa khamriga u cabbi jiray. Hooyadii xitaa cabitaanka khamriga ma aysan joojin intay uurkiisa lahayd. Isaga oo yar ayuu waayey daryeelkii aasaasiga ahaa, si liidata ayuu u quudan jiray, mana helin jacayl iyo xanaanayn. Tabardari iyo nafaqadarro awgeed waa uu la qabsan waayey carruurta kale, weliba aad ayay ugu jeesjeesi jireen. Marka waalidkii uu u sheegana dan iyo heella kama laha. Dugsiga si joogtaha uma tegi jirin oo badanaa meelaha ayuu isku mashquulin jiray, waayo cabsi ayuu ka qabay. 7 jir markii uu noqday ayaa aabbihii ka taga qoyska, weligiina dib uma arkay. 3 sano kadibna shil gaare ayaa si xun u dhaawacay, kaasoo gaarsiiya dhaawac maskaxeed. Inkastoo uu yaraa, haddana saamayn ayuu ku yeeshay fahamkiisa mustaqbalka. Hooyadii oo dayacday daryeelkiisa iyo tan nafteedaba ayaa u dirtay dugsi hooy ah oo loogu talagalay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Halkaana wuxuu ku goysay gebi ahaan xiriirkii kala dhexeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, Igor wuxuu noqday mid gebi ahaanba laga tegay. Nasiib darro, halkii dugsiga hoyga ah oo u noqon lahaa bilow cusub, wuxuu ku noqday ciqaab, waayo arday ka waaweyn ayaa si joogta ah u garaaci jiray una beegsan jiray jirkiisa, maadaama uu jilicsan yahay, sidoo kale codkiisuna uu khafiif ahaa. Tacdiyada la gaarsiinayay waxay gaareen heer aad u xun oo uu la kulmay xadgudubyo soo noqnoqday. Way adag tahay in la qiyaaso dhaawac nafsiyadeed ee tan ay ku reebta maskaxdiisa, taasoo ahayd mid horay u soo dhaawacantay. Hase yeeshee xilliyada mugdiga ah ayaa la arkay bilowga rabshadaha soo kordhaya ee dabeecaddiisa. Markii uu ka baxay dugsiga, wuxuu isku dayey inuu helo nolol caadi ah, isaga oo bartay xirfado gaar ah, balse wax shaqo ah ma helin. Wuxuu ku qasbanaaday shaqooyin kala duwan sida qaybinta caanaha, nadiifin iyo korinta si uu nolosha u maareeyo. Isagoo rajaynaya mustaqbalkaa ka wanaagsan ayuu lacag yar kaydsaday una amabaxay Moscow, balse halkaa xaaladdu way uga sii dartay. Shaqola'aan iyo hoy la'aan ayuu la daalaadhacayay, mararka qaarna maalmo ayuu gaajo la jiifan jiray. Sannadkii 1993-kii, isaga oo niyad jabsan ayuu u guuray tuulo yar oo la yidhaahdo Mittlestory oo ku Taalla duleedka St Petersburg. Halka wuxuu shaqo ka helay maqaaxi la oran jiray Pegasus Cafe. Weeldhaqa ayuu ka soo bilaabay, kadibna xoogaa sare ayuu u soo kacay. Muuqaalkiisu waa uu isbedelay, isagoo oo timo midab khafiifa yeeshay, dhar casri ahna waa uu soo xirtay. Shaqaalaha kale ma aysan jeclaysan oo waxay u arkayeen qof isla weyn oo hadal xun. Hase yeeshee macaamiil hodan ah oo maalqabeen ah ayaa si gaara ula dhacay. Halkaa wuxuu ka helay il dhaqaale, isagoo oo noqday nin adeegyo gaara bixiya. Muuqaalkiisa iyo dabeicaddiisa adag ee xaddaafka ayaa caan ka dhigtay, inkastoo uu ku doodayey inaysan ahayn mid uu doortay, hase ay ahayd dabeicaddiisa dhabta ah. Si tartiib ah rabitaankiisii ku wajahnaa xadgudubka iyo rabshadaha ayaa kordhay ilaa uu ka soo gudbay xadka sharciga ah iyo kan bini'aadanimo. Halkan ayay ka bilaabatay silsiladda dembiyadiisa naxdinta lahayd. Bishii Sebteembar 1993-kii ayuu si buuxda u go'aansaday waxa uu samayn doono iyo cidda uu beegsan doono. Qorshihiisu wuxuu ahaa mid fudud balse mugdi iyo shar ku dhisan, taasoo ah inuu ku dhuunto jardiinada la yidhaahdo Snowski, isagoo uu sugaya wiilal da'yar ah oo si fudud uu uga awood roonaan karo, carruur aan wax shaki ah ku jirin oo aan ka warqabin ugaarsada ku dhuumanaya geedaha hoostooda. Isagoo halkaa ku sugaya ayaa mar qura indhihiisu waxay qabteen saddex wiil oo ku dhowaad 11 sano jir ah, kuwa oo ka soo laabtay tababar, islamarkaana waqti farxadla ku jira. Markii uu hubiyey in cid kale aysan meesha joogin ayuu ku soo dhowaaday, isagoo mid la soo baxay uguna hanjabay dil haddii aysan adeecin. Mid ka mid a wiilasha ayaa cabsi darteed islamarkiiba ka cararay, halka labadii kale ee walaalaha ahaa ay u hareen. Intaa kadibna wuxuu la soo baxay saringo uu ku jiro dareero urxun oo midabkiisu la yaab lahaa, kuna qasbay inay afka kala qaadaan si uu ugu shubo. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu cabsi geliyo, miir beelaan oo uu dilo. Dabcan ficiladan uu samaynayo wax saamayna kuma yeelan. Weli isagoo mididii wata ayuu ku jiida meel geeda hoostooda, halkaa uu ugu geystay falal aad u xun oo aan afka laga sheegi karin. Intaa kadibna waa uu isaga baxsaday iyaga oo nool, balse wuxuu uga tegay dhaawac nafsiyadeed oo aan marnaba ka hari doonin. Wiilashu markii dambe waxay ku sifeeyeen nin dhuuban, ku dhowaad 25 sano jir ah, timo midab khafiifa leh. Inkastoo booliisku ay bilaabeen baaritaan, haddana wax natiijo ah lagama gaarin wakhtiga. Igor wuxuu ku noqday shaqadiisii maqaaxida ee Pegasus Cafe sida inaanay waxba dhicin, balse gudaha qalbigiisa rabitaankii ugaarsiga ayaa mar kale ku soo kacay. Bishii Februari sanadii 1994-kii, isagoo fasax ku jira oo khamri cabay ayuu indhaha ku dhuftay wiil kale oo iskuul ka soo laabanaya, kaasoo boorso carruureed sita. Si qarsoodi ah ayuu u soo dabagalay ilaa uu ka galay dhismaha gurigooda. Halkaa ayuu ku weeraray kuna ceejiyey ilaa uu miir beelay. Kadibna waxa uu ku jiiday qol kayd ah oo halkaa wuxuu ugu geystay falal kale oo bahalnimo ah. Intii weerarka uu socdayna qoorta ayuu ka hayey ilaa ay neeftu ka go'day. Markii dambe wuxuu gartay inuu xadka dhaafay, islamarkaana khamrigu uu sababay ficilkiisa. Goobtii ayuu ka cararay isagoo boorsadii wiilka xusuus ahaan u soo qaatay. Markii meydkii la helay, dadkii deegaanku aad bay uga argagaxeen. Booliisku waxay tuunsanaayeen inuu yahay isla ninkii hore u soo weeraray labadii wiil ee walaalaha ahaa, balse caddayn buuxda ma hayne. Hadda iyaga oo og inay la tacaalayaan gacan ku dhiigle ay haddana filayeen in mar kale weerar uu soo qaadi doono. Bishii May 1994-kii ayuu beegsaday wiil 10 sano jir ah oo galay dhisme ku yaala Rose Avenue. Si aamusan ayuu uga daba galay, wuxuuna ugu warramay sheeko ku saabsan qooley saqafka ku jirta si uu ugu qanciyay inuu soo raaco. Wiilkii oo xiisaynaya ayaa soo raacay. Halkaa ayuu ku ceejiyey ilaa uu miir beelay, islamarkaana uu u geystay falal aad u bahalnimo ah. Dhaawac aad u xun ayuu u geystay, inkastoo uu ka badbaaday. Sababtuna waxay ahayd qayladiisa ayaa deriskii ku soo baxday. Sharaxaadiisii waxay noqotay mid lamida kuwii hore, taasoo kiiska aad u iftiimisay. Intaa kadib booliisku waxay soo saareen digniin, balse weli raad sugan ma hayaan. Magaalada St Petersburg waxay gashay feejignaan buuxda, waalidiintuna carruurtooda ay si dhow la socdeen. Weerar kale ayaa dhacay bishii Juun 1994-kii, kaasoo ahaa agagaarka webiga Neva, halka oo uu laba wiil oo da'yar ah si khiyaano loogu qanciyey inuu furayaal biyaha kaga dhacay ay ka caawiyaan. Inkastoo ay maqleen wararka nin khatar ah oo magaalada ku jira, haddana muuqaalahan waxay u arkayeen nin si wanaagsan u labisan oo aan laga shakiyi karin. Markii ay u soo dhowaadeen biyaha ayuu si kediisa u soo weeraray, mid mid ayuu u dhibaateeyey, kadibna waa uu ka baxsaday isaga oo geliyey cabsi iyo jahwareer. Inkasta oo sharaxaadda iswaafaqeen, haddana booliisku weli ma hayaan caddayn adag. Igor halka ayuu ka sii socday, balse kibirkiisa sii kordhaya ayaa ugu dambayn horseeday burburkiisa. 29-kii Sebtembar 1994-kii, iyada oo waalidiinta magaalada St Petersburg si aad ay ula socdaan carruurtooda, ayaa Igor wuxuu go'aansaday in markan uu beegsado dhibane ka da'weyn kuwii hore, isagoo doortay wiil qiyaastii 16 sano jir ah. Si qarsoodi ah ayuu usoo dabagalay ilaa uu soo gaaray dhismaha gurigiisa. Labadooduba waxay galeen wiishka. Isla markii albaabku soo xirmay ayuu sidii caadada ahaydba si keliisa qoorta uga soo booday, balse markan dhibanuhu waa uu iska caabiyey, maadaama Igor jir ahaan uu ahaa mid dhuuban. Halgan wuxuu noqday mid isu dheelitiran. Markii wiishkii uu istaagay, albaabaduna ay furmeen, Igor waa uu ka cararay halkaa, inkastoo dhaawac uu wiilka u geystay. Dabcan maba quusanin oo isla xaafadda dhexdeeda ayuu ugaarsi ka bilaabay. Halkaa ayuu ku arkay Yusan Constantin Cosman oo sheekada bilowgeedii aan ku soo xusnay. Isagoo ka soo baxay weerar kale ayuu bilaabay fal kale oo aad u xun. Wuxuu soo dabagalay wiilkii, wiishkii ayuu ku ceejiyey kuna jiiday qol kayd ah, halkaa uu ku geystay fal bahalnimo ah oo aad u foolxun. Dhaawac culusna waa uu gaarsiiyey. Markii dambe wuxuu qirtay inuu doonayey inuu cuno qayb ka mida jirkiisa, balse aysan u suurtagelin. Sidaa Darteed uu doortay ficil kale oo isaguna aad u foolxun. Kadib markii Yuusan si mucjiso leh oo ugu gurguurtay albaabka gurigooda, hooyadiina ay heshay isagoo miir beelay, si deg deg ah ayaa isbitaal loogu qaaday, halkaa oo lagu xasiliyey, inkastoo uu waayey qayb weyn oo jirkiisa ka mid ah. Xilligaa dhakhaatiirta Ruushku ma haysanin awood buuxda oo ay ku daweeyaan, balse khuuro Maraykan ah ayaa diyaar u noqday inay caawiyaan. Inkasta oo qalliinadu ay qaali ahaayeen, kiisku wuxuu hela dareen qaran, waxaana 10 maalmood gudahood lagu aruuriyey nus milyan dollar si Maraykanka loogu qaado Yuusan, hooyadii iyo ayeydii oo daaweyn loogu bilaabo. 6 sano oo dheeraad ah ayaa lala tacaalayay dhibaatooyin caafimaad, isagoo maray in ka badan 30 qalli. Ugu dambayn xaaladiisu waxay ku soo dhammaatay geeri sannaddii 2000. Dadaalkii lagu badbaadinayay noloshiisa wuxuu noqday mid ay si wadajir uga qayb qaateen dad Ruush iyo Maraykan ah. Inkastoo musiibadu ay ahayd mid mucjiso leh, haddana weeraradii isxigxigay iyo warbaahinta oo si qaran u tabisay ayaa cadaadis ku kordhisay Igor. Wiilkii 16 sana jirka ahaa iyo Yuusan labaduba waxay bixiyeen sharaxaad faahfaahsan oo si deg dega loogu faafiyey telefishinada laguna daabacay wargeysyada. Booliiskuna waxay goobta ka heleen far dhiig leh oo loo maraynayay inuu yahay kii dambiilaha. Iyagoo feejignaan buuxda ku jira ayay bilaabeen baadigoob ballaaran, balse kibirka Igor ayaa noqday khaladkii ugu weynaa. Maalin isagoo ku jira baar ay rag gaarhi isugu yimaadaan ayuu arkay sawirkiisa macmalka ah oo telefishinka laga sii daayey. Si jees jees ayuu yidhi, "Baleeg, telefishinkan ayaan ka soo muuqday." Hadalkiisa ayaa cabsi geliya dadkii meesha joogay. Nasiib wanaag, midkood ayaa xogtii booliiska gaarsiiyey. Saraakiishu waxay hore diiradda u saarayeen meelaha nooca ah, iyagoo tuhunsan in dembiiluhu uu halkaa iman karo, maadaama dhibanayaashu ay ahaayeen wiilal. Booliiskii ayaa tegey goobtii uu ka shaqayn jiray ee Pegasus Cafe si su'aala loo weydiiyo. Hase yeeshee waxay ogaadeen in magaaladaba uu ka baxsaday, waayo wuxuu dareemay in markan shabaqooda uu ku dhici rabo. Sidaa darteed wuxuu u safray magaalada la yidhaahdo Murmansk, halkaa uu saaxiibkii la degay si uu u sugo inta buuqu uu ka yaraanayo. Bil kadib saaxiibkii ayaa ka dalbaday kuna amray inuu baxo. Marka ayuu ku dhiiraday inuu dib ugu soo laabto St Petersburg, inkasta oo weli taxadar uu qabay. Haddana markii uu soo gaaray wuxuu ogaaday inaanay jirin dad isaga si gaara u daba jooga, taasoo ku abuurtay kalsooni been ah. Waxa uu waayey shaqo iyo guri, wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro macaamiishiisii hore si nolol iyo hoy uga helo. Hase yeeshee mid ka mid a dadkii uu la joogay ayaa alaabtiisa ku arkay boorso carruureed oo dhiig leh, taasoo shaki gelisay. Qofka oo aad uga walwalsan inuu yahay ninkii la raadinayay ayaa markiiba booliiska u soo gudbiyey. Tallaabadan waxay noqotay mid sahashay in lasoo qabto. 28-kii Nofembar 1994-kii Igor gacanta ayaa lagu soo dhigay. Saraakiishu waxay heleen boorsadii iyo dhar kale oo ay lahaayeen dhibanayaashiisa. Far dhiig laga helay goobtii uu Yuusan ku weeraray waxay si toos ula mid noqotay kiiskiisa, taasoo u xaqiijisay in gacanta ay ku hayaan ninkii ay raadinayeen. Si loo sii adkeeyo aqoonsiga, waxaa saf lala soo geliyey rag dhowr ah. Mid ka mid a wiilashii lagu weeraray webiga agtiisa ayaa loo keenay si uu u aqoonsado. Markii uu Igor arkay waa urgagaxay oo qaylo ayuu bilaabay. Inkastoo ay jireen caddaymo culus oo isbiirsaday, haddana Igor markii hore waa uu inkiray wax walba, isagoo ku dooday inuu yahay qof jacayl badan oo aan awoodin falalka nooca ah. Balse markii uu ogaaday inuusan hadal iyo sheeko ku baxsan karin, xeeladdii waa uu bedelay, isagoo ku andacoonaya inuusan miyir qabin. Islamarkaana wuxuu bilaabay in su'aal kasta oo la weydiiyo uga jawaabo si aan caadi ahayn. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in waali uu muujiyo. Si kastay ahaataba, ugu dambayn waa uu qartay dembiyadii, balse 2 sano ayay qaadatay in maxkamad la hor keeno, maadaama sumcaddiisu ay ahayd mid aad u foolxun oo qareenno badan ay ka cabsadeen inay matalaan, taasoo abuurtay hakad sharci. Bishii May 1996-kii ayaa dacwadiisu bilaabatay, waxaana la qabtay iyadoo ay albaabadu u xiran yihiin, kadib markii la ogaaday inay jiraan dad badan oo qorshaynayay in si gaar ay uga argoostaan. Bulshada degan St Petersburg waxay muujinayeen cara xoogan. Gudaha maxkamadda, Igor waa wooyey isaga oo garsooraha ku calaacalaya oo weydiisanaya in loo aqoonsado qof waalan, islamarkaana loo diro xarunta dhimirka. Hase yeeshee khubarada caafimaadka maskaxda ayaa go'aamiyey intaas ay been tahay. Waxay sheegeen inkastoo uu la ildarnaa dhibaatooyin nafsiyadeed, haddana uu garanayay sax iyo qalad. Ninkii falalka noocaa geystay ayaa doonaya in loo naxo, islamarkaana dalbanaya naxariis. Garsooruhu wuxuu ku xukuma dil, balse go'aanka waxaa loo bedelay xabsi daaye markii Raashku uu baabi'iyey ciqaabtii dilka. Waxyar kadib xukunkiisa, Igor waxaa loo diray xabsi nidaam adag leh si halka uu ugu dhammaystay noloshiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalmo badan uu halkaa ku ooyi jiray, islamarkaana marar badan uu isku dayey in mar kale uu ku doodo waali. Maxaabiista kale intooda badan waxay u muujinayeen nacayb, taasoo ku khasabtay inuu ku noolaado cabsi joogto ah. In ka badan 20 sano oo ciqaaba kadib ayuu u dhintay wadna istaag sannaddii 2021-kii. Dembiyadiisu waxay ahaayeen kuwo aad u foolxun oo xitaa qaarkood lagu fikiray in internetka laga saaro. Dabcan waa sax oo ninkaasi carruurnimadiisii waxa uu soo maray nolol aad u silic badan, balse si kasta oo ay u xumeed noloshaadii yaraanta ama lagu duleystay, xaq uma lihid inaad galaafatid dad aan waxba galabsan. Haddii ta aad samaysana, waxaa hubaal ah in meel aadan mahadin aad ku dambayn doontid, sida ninkan ku dhacday oo kale. Kiiska labaad ee muuqaalkeenna waa mid ka dhaca Maraykanka sannaddii 2010-kii, gaar ahaan subaxnimadii 24-kii Mey. Wax yar kadib 6-dii aroornimo ayaa nin ku sugan Flint, gobolka Michigan, wuxuu soo wacay adeegyada degdega ah, isagoo u sheegay inuu helay nin ku sugan xaalad argagax leh. Booliisku markii ay yimaadeen waxay heleen nin ku dhacay meel wadda geeskeeda, jirkiisana ay ka muuqdaan dhaawacyo midi oo halisa. Ninka wuxuu ahaa David Mley oo 31 sano jir ahaa, kula noolaa magaalada Flint. Shaqaalaha caafimaadku waxay isku dayeen inay hubiyaan garaaca wadnaha, balse waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay inuu goobta ku dhintay. Qoyskiisii ayaa loo gudbiyey warkaa naxdinta leh. David waxaa lagu tilmaamay nin deggan, xishood badan oo inta badan aan dadka dhexgeli jirin. Bulshada ayaa si weyn uga naxday dilkiisa, maadaama aan la fahmi karin sababta sida arxandarradana loogu dilay. Baarayaashu waxay sawir ka qaadeen cawskii, hareerihii jidkii iyo meelaha baabuurta la dhigay ee goobta si ay u helaan raad muujinaya halka weerarku uu ka bilaabmay iyo sida uu ku dhammaaday. Sidoo kale booliisku waxay garaaceen albaab kasta oo guri halkaa ku yaalla si ay u helaan qof arkay wax shaki leh ka hor qaraxan ama dhibaatada, balse ma jirin qof bixiye macluumaad la taaban karo, lamana helin cid aragtay gaari, qaylo maqashay ama wax tilmaan ah. Maadaama aysan jirin tuhun iyo sabab cad oo ku saabsan dilka, kiiskii waxa uu galay xaalad mugdi ah. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay sii wadeen baaritaankii, iyagoo eegaya kaamiradaha amniga ee halkaa ka dhowaa si ay uga baaraan haddii ay wax qabata. Waxay u malaynayeen in tan ay noqon karto iskuday tuugo oo fashilmay, balse aragtidaa waxay isbeddeshay markii dil kale uu dhacay. Emmanuel Cabdul Muhammad wuxuu ahaa nin 59 sano jir ah oo ku noolaa magaalada Flint. Subaxnimadii hore ee 21-kii Juun 2010-kii ay booliisku ka jawaabeen war sheegaya weerar mindi ahaa oo halkaa ka dhacay. Emmanuel waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo halis ah, dhaawacyada oo markii dambe uu u geeriyooday. Goobta ayaa mar kale si taxadaran loo baaray, balse ma jirin wax muujinaya tuugo ama dhac. Sidoo kale ma jirin raad cad oo hagaya baaritaanka. Waqtiga booliisku iskuma xirin dhacdooyinkan oo waxay u arkayeen dil gooni ah. Nin la yidhaahdo Bill Fisher oo 52 sano jir ahaa, caana ku ahaa in inta badan lagu ku mara xaafadaha Flint, ayaa 26-kii Juun 2010-kii ku dhowaad 5:50 oo aroornimo, isagoo oo waddo ku lugaynaya, qorraxduna markaa ay soo baxayso, ayaa waxaa soo garab istaagay gaari nooca SUV ah. Darawalka ayaa ka codsaday jihayn. Bill wuxuu u soo dhowaaday daaqadda si uu u maqlo su'aasha la weydiiyey. Daqiiqadda uu ku soo foorarsadayba, darawalkii ayaa middo ku weeraray. Nasiib wanaag, Bill waa uu baxsaday, wuxuuna u cararay goob gargaar leh, halka weeraryahankii uu si xawaare leh halkaa uga baxsaday. Isbitaalka ayaa loo qaaday, qallin kadibna waa uu badbaaday. Isagoo oo sariirta jiifa ayuu booliiska u sheegay in weeraryahanku uu ahaa nin weyn oo caddaan ah. Sidoo kale waxa uu sharaxay gaarigii uu watay. Marka ayay booliisku bilaabeen inay la xiriiraan waaxaha kale si ay u ogaadaan haddii ay jiraan weerar kale oo lamid ah. Bilihii xigay sawir isku mid ayaa soo noqnoqday. Bill wuxuu noqday mid ka mid ah sagaal qof oo la xaqiijiyey inay ka badbaadeen weerarada ninkan, taasoo muujisay in falalku ay ahaayeen kuwa soo noqnoqda oo hal qof uu ka dambeeyo. Darwin Magel oo 43 sano jir ahaa, kuna noolaa magaalada Flint, oo ahaa nin degan, naxariis badan, inta badana deriskiisa caaw. 26-kii Julaay 2010-kii, abbaara 1:25 oo habeenimo, ayaa deriskiisu waxa uu helay isaga oo si daran loo dhaawacay oo yaalla waddo, balse weli naftu ay ku jirto. Inkastoo gurmadku si degdega ugu yimid, haddana Darwin wuxuu u geeriyooday dhaawacyada badan ee midida ka soo gaaray. Markhaati ayaa waxay sheegtay inay aragtay gaari ku dhow goobta kahor intaysan arkin Darwin oo dhulka yaalla. Dilkani xisaabta dilalka ayuu aad u kordhiyey. Sidoo kale cabsidii waa ay soo korortay. Maalmo gudahood Anton Marsha, Devon, Ethan Wilson iyo laba nin oo kale oo aan magacyadooda la shaacin ayaa la weeraray, balse waa ay badbaadeen. Sheekadu waxay ahayd mid isku mid ah mar kasta. Gaari aan la aqoon ayaa soo dhinac istaagaya dadka, kadibna nin weyn oo caddaan ah ayaa si kedisa u soo weeraray. Dabcan weeraradani waxay ahaayeen kuwo isku eg, balse u muuqday inaysan lahayn qaab go'an. Frank Kayli Brew oo 60 sano jir ahaa, kuna noolaa magaalada Flint, inta badanna wakhtigiisa firaaqada ah ku qaadan jiray jiradeyna dadweyne, ayaa isaga oo ku raaxaysanaya howlgabnimadiisa 30-kii Julaay 2010-kii abbaare 3-dii habeenimo wuxuu u baxay inuu soo iibsado cabitaan, cunto fudud iyo daawo xanuun baabi'iye ah. Nasiib darro, weeraryahankii ayaa halkaa ku haleelay goorsheegtu markay ahayd 3:30 oo habeenimo. Xilligaa ayuu weerar ku soo qaaday oo uu dilay. Qof halkaa maraya ayaa waxau helay meydkiisa, wuxuuna u wacay booliiska. Saraakiishu waxay heleen dhiig iyo raad muujinaya in uu isku dayey inuu ka dhaqaaqo goobta kadib dhaawacii ugu horreeyey. Inkastoo cadeymo la arooriyey, haddana waxay u muuqdeen inay sugayaan weerar kale. Roondooyinkii habeenka ayaa aad loo kordhiyey. 2-dii Agosto 2010-kii, abbaara 2:30 oo habeenimo, askar roonda ku jira ayaa arkay nin dhulka yaalla oo si daran u dhiig baxaya. Ninkaasi wuxuu ahaa Arnold Rel Miner oo 49 sano jir ahaa, dayactir ahaanna uga shaqayn jira magaalada Flint. Laba jeer ayaa midi lagu dhuftay, mid xabadka qaybta hoose ayay uga dhacday, midna caloosha. Isagoo miyir qaba ayuu sheegay in weeraryahanku uu ahaa nin weyn oo caddaan ah. Inkasta oo isbitaalka loo qaaday, haddana nasiib darro waa uu geeriyooday. Markan booliisku waxay heleen xog muhiim ah. Kaamirad halkaa ka dhoweyd ayaa duubtay gaari cagaar khafiif ah oo nooca Chevy Blazer ah oo u socda goobta, kadibna ka soo baxaya. Waqtiga tiradu waxay gaartay shan dil ilaa 12 weerar oo aan dhimasho gaarin, taasoo ka dhigtay mid ka mid a silsiladaha midikudilka ee ugu badan taariikhda. 7-dii Agosto 2010-kii, abbaara 7-dii subaxnimo, Anthony Lero oo 59 sano jir ahaa ayaa bannaanka uga soo baxay kiniisada uu ka shaqayn jiray si sigaar u cabo. Nin ayaa u yimid oo weydiiyey jihada ay ka xigta Detroit. Markii uu dareemay inuu sii jeestay ayuu weerar ku qaaday. Jilbaha ayuu dhulka ku dhufsada ninkii, si darana waa u dhiig baxay. Weeraryahanku wuxuu ku dhuftay dhowr Jeer oo kale kahor intuusan si dhaqsil uga baxsan goobta. Antony wuxuu ku dadaalay in dhiigga uu isku celiyo. Darawal halkaa maraya ayaa istaagay kadib markii uu maqlay qayladiisa. Qalin deg deg ahaa oo loo sameeyey kadib waa uu badbaaday. Guud ahaan saddex gobol ayaa laga diiwaangeliyey shan dil iyo 13 iskuday dil ah. Waaxyaha deegaanka, Michigan State Police iyo hay-adaha federaalka ayaa sameeyey guddi wadajir ah markii la xaqiijiyey in weeraradu ay isku silsilad yihiin. Halkan ay sheekadu kaga leexatay jihadii hore. Baarayaashu waxay aruuriyeen dhammaan hadalladii laga qoray dadkii weerarada ka badbaaday, waxayna ka soo aruuriyeen waxyaabihii mar kasta soo noqnoqonay, sida wakhtiga weeraradu dhaceen, hubka weeraryahanku uu adeegsanayay, gaariga oo waddada dhinaceeda uu soo istaajinayay iyo nooca gaariga oo ahaa SUV. Farshaxan yaqaan sameeya sawirrada tuhmanayaasha ayaa adeegsaday sharaxaadda badbaadayaasha si uu u sameeyo sawir guud oo la isku daray. Sawirka ayaa dadweynaha loo sii daayay iyadoo laga codsanayo in qof kasta oo xog haya uu soo gudbiyo. Wicitaano badan ayaa ka yimid dadka deegaanka oo aad u argagaxsan, kuwa oo sheegay inay arkeen gaari lamida sharaxaadda, balse inta badan xogaha waxay ku soo dhammaadeen bilaa natiijo. Kadib baaritaano hordhaca, booliisku waxay kordhiyeen roondooyinka waddooyinka waaweyn halkaa oo rag lagu weeraray, iyagoo si gaara u fiirinayay darawal kasta oo si tartiiba ugu istaaga dadka lugaynaya si uu ula hadlo. Sidoo kale baarayaashu waxay falanqeeyeen wakhtiga weeraradu ay ka dhaceen gobollada kale, iyaga oo barbar dhigaya dhaqdhaqaaqyada safarka ee ka imanaya Flint. Jabkii ugu weynaa ee kiiskan ayaa markaa yimid kadib markii qof soo wacay khadka xog bixinta uu sheegay in sawirka la soo baahiyey uu aad ugu eg yahay nin ka shaqeeya shirkad ku taalla Coldwater Road oo ku taalla Mount Morris Township. Isla daqiiqadaaba kooxihii wadajirka ah waxay diiradda saareen hal magac oo ahaa Elias Abolaza. Habeenkii 11-kii Agost 2010-kii, wakiilo federaal ah ayaa soo helay ninkii isagoo ku sugan qaybta sugitaanka garoon diyaaradeed ee caalami ah. Macnaha wuxuu ku sigtay inuu raaco duulimaad ku socday Tel Aviv, macnaha Israa'iil ayuu u baxsanayay. Shaqaalihii garoonka ayaa u yeeray isagoo aan ogeyn in saraakiil ay halkaa ku sugayaan. Si degan ayaa loo soo xiray isagoo aan wax iska caabina samaynin. Haddaba yuu ahaa ninkani? Maxayse tahay sababta ku kalaftay dalalka? Elias wuxuu ku dhashay magaalada Ramla oo ku taalla gudaha Israa'iil, magaalo isku dhafan oo ay ku nool yihiin Yuhuud iyo Carab, kuna taalla inta u dhexaysa Jerusalem iyo Tel Aviv. Ninkan qowmiyad ahaan waa Carab, laakiin jinsigiisu waa Israa'iil. Dariskiisu waxay sheegeen inuu ku soo koray qoys Masiixi Orthodox ah. Xilligii dhallinyaronimadiisa hooyadii ayaa Maraykanka u keentay si uu ula noolaado qaraabadiisa, wuxuuna dalka ku jooga si sharci ah. Wuxuu ka shaqayn jiray xarun caafimaad oo dhanka maskaxda ah oo loogu talagalo dhallinyarada. Shaqaalihii la shaqayn jira waxay ku tilmaameen nin mararka qaar degan, balse sidoo kale si fudud u xanaaqa, islamarkaana muran badan abuura. Qaar ayaa sheegay inuu rumaysnaa in madaxdiisu ay si gaara u eeganayaan. Wuxuu sidoo kale si joogto ah uga caban jiray nidaamka shaqada, taasoo keentay muran kulul. Dadkii yaqaanay waxay xuseen inuu qabay cara iyo nacayb aan si fudud u dhammaan. Wuxuu guursaday intii uu joogo Maraykanka, balse guurka waxa uu ku soo dhammaada furiin kadib markii uu noqday mid aad u rabshad badan. Diiwaanada booliiska ayaa sidoo kale muujiyey in sanadii 2008-dii uu ku lug lahaa weerar lagu soo qaaday seedigii. Warar kale ayaa sheegaya inuu qof ku dhaawacay dukaan macmacaan sanadii 2010-kii, xilligaa uu soo booqanayay magaaladii uu ku dhashay ee Ramla. Xagaagii 2010-kii oo 33 sano jir uu ahaa, diiwaanada baaritaanka waxay muujiyeen in uu ahaa nin aad u weyn, dhererkiisuna uu gaarayo ku dhowaad 6 fiid iyo 5 inji, miisaankiisuna qiyaastii uu ahaa 280 rodo, taasoo si buuxda u xaqiijisay sharaxaadihii badbaadayaasha ee ku saabsanaa inuu ahaa nin weyn oo gaari wata. Baarayaasha gobolka Michigan ayaa helay amar maxkamadeed oo lagu baarayo gurigiisa iyo gaarigiisa. Baaritaankii shaybaarku waxa uu xaqiijiyey in dhiig laga helay gaarigiisa iyo dharkiisa uu la xiriiro dhibanayaal badan. Booliisku waxay sidoo kale gaarigiisa ka heleen mididii loo adeegsado weerarada. Intaa waxaa dheeroo la ogaaday in la xiray maalmo ka hor mid ka mid a weerarada, kadib markii booliisku ay ku arkeen midi iyo duba gaarigiisa ku jira, balse si qoto dheer aysan u baarin. Haddii ay baari lahaayeen, waxay halkaa ka heli lahaayeen dhiig, taasoo lagu joojin lahaa silsiladii weerarada kahor inta uusan dhibtan geysan. Baarayaashu waxay dhiseen jadwal dhammaystiran oo dhaqdhaqaaqiisa ah, iyaga oo baaray safaradiisa, dhaqdhaqaaqiisa bangiyada iyo dhammaan meelihii uu maray. Waxay mar kale waraysteen dadkii weerarkiisa ka badbaaday si loo xaqiijiyo ereyadii uu isticmaalayay marka dhibanayaashiisa uu soo dhowaysanayo, sharaxaadii gaariga iyo guud ahaan muuqaalkiisa. Dhammaan caddeymaha ayaa iswaafaqay, taasoo keentay in dacwadoogayaashu ay ku soo oogaan saddex dacwadood oo dil ah oo la xiriirta dhimashada Arnold, Darwin iyo Frank. Inkastoo caddaymuhu ay badnaayeen, haddana sababta uu u samaynayo falalkan weli waxay ahayd mid qarsoodi ah. Falanqeeyayaasha dembiyada ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid jahwareer leh, maadaama dilku uusan u muuqan hadafkiisa ugu weyn. Inkastoo dad badan ay dhinteen, qaar ka mid a qaraabadiisa iyo hooyadii ayaa diiday gebi ahaanba inay rumaystaan in ninkan uu dembiile yahay. Sidaa darteed habkii maxkamadaynta ayaa noqday mid aad u adag. Dacwadoogayaashu waxay go'aansadeen inay bilaabaan dacwada dilka Arnold, sababtoo ah kiiska waxa uu lahaa hadal dhibanuhu uu bixiyey isagoo dhimasho qarka u saaran, muuqaal kaamarada ah iyo caddayn dhiig ah, taasoo si toosa loogu xiray gaariga Ailes. Kiiska Arnold wuxuu ku bilowday gugii sanadii 2012-kii, waxaana maxkamaddu si ula kacay diiradda u saaraysa kiiskan, sababtoo ah waxaa la qaadayay keligii ee ma ahayn taxanaha weeraradii oo dhan. Ailes wuxuu maxkamadda ka hor sheegay inuusan wax dembiya lahayn, halka qareenadiisii difaacayay ay soo gudbiyeen ogeysiis muujinaya inay adeegsan doonaan difaac ku salaysan xaalad maskaxeed, sida uu dhigayo sharciga gobolka Michigan. Dhinaca dacwadoogayaasha ayaa soo bandhigay caddaymo DNA ah iyo sidoo kale hadal uu bixiyey Arnold oo sheegay in Weerarka u geysto uu ahaa nin caddaan ah iyo muuqaalo kaamirada amni oo qabtay gaariga la tuhunsan yahay. Caddaymaha waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan oo si cad u tilmaamaya eedeysanaha. Difaaca ayaa diiradda saaray xaaladda maskaxeed ee Ailes, waxaana maxkamadda ka hor hadlay dhakhtar cilmi nafsi ah oo sheegay in Ailes uu la wadaagay inuu maqli jiray codad, islamarkaana uu aaminsanaa in kooxa sharwadayaal ay xakamaynayeen xilliyadii uu weerarada geysanayay. Dhakhtarku wuxuu sharaxay in Ailes uu qabay fikir khaldan oo ka dhashay jahwareer maskaxeed, islamarkaana uusan awoodin inuu iska caabiyo aaminsanaanta ku qasbaysa falalkiisa, isagoo sheegay in ficiladiisu ay ahaayeen kuwa ka dhashay cudur maskaxeed, balse aanay ahayn doorasho uu si xora u sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, dacwadoogihii ayaa arrintan si adag uga hor yimid, isagoo su'aalo ka keenay sida qof maskax ahaan aan mas'uul ahayn uu haddana u qorshayn karo safarro, u raaci kara dhibanayaal, islamarkaana uu u qarin karo caddaymaha dembigiisa. Khubarada dhinaca dacwadoogayaasha ayaa iyaguna caddeeyey in Ailes uusan buuxin shuruudaha sharciga ee loo aqoonsan karo in qofku uu waalan yahay. Waxay sheegeen inuu si buuxda u ogaa waxyaabihii uu samaynayay, islamarkaana uu garanayay farqiga u dhexeeya sax iyo qalad. Kadib markii doodihii ugu dambeeyey lasoo gabagabeeyey, xeerbeegtida ayaa muddo gaaban ka dooda kiiska, kadibna waxay ku soo laabteen maxkamadda iyagoo wata go'aankii ugu dambeeyey. Waxay si rasmiya Ailes ugu heleen inuu yahay dembiilo dil qorshaysan oo heerka koowaada. Sidaa darteed, 25-kii Juun sanadii 2012-kii, garsooraha ayaa ku xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn. Xubnihii qoyska Arnold ayaa goobjoog ka ahaa xukunkan, waxaana hooyadii ay maxkamadda keentay dharkii meydka, taasoo muujinaysay murugada iyo xanuunka qoyska soo gaaray. Markii xukunka koowaad la xaqiijiyey, dacwadoogayaasha ayaa wajahay go'aan adag oo ku saabsan waxa laga yeelayo kiisaska kale ee ninkan la xiriiray. Magaalada Flint iyo deegaanada ku xeeran, dadkii deganaa nasasho dhab ah ma dareemin bilihii ka dambeeyey xarigga Ailes, sababtoo ah qoysas badan ayaa weli sugaya cadaalad, iyagoo wajahaya dibudhacyo iyo jadwal maxkamadeed oo daba dheeraaday. Dadkii ka badbaaday weeraradiisa ayaa la noolaa dhaawacyo jireed iyo kuwo nafsiyeed. Qaar badan waxay qirteen inay ka cabsanayaan inay keligood dibadda u baxaan marka mugdi ay noqoto. Ugu dambayntii, dacwadoogayaasha ayaa ku dhawaaqay in dacwadaha kale aan la sii wadi doonin ilaa haddii xukunkii hore si uun loo buriyo mooyaane, iyagoo ku sababeeyey inaysan wax micnaha samaynaynin in la qabto maxkamado kale oo qaali ah oo adag, maadaama eedaysanaha hore loogu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn oo inta noloshiisa ka hartay uu xabsi ku dhammaysan doono. Sannaddii 2017-kii, mas'uuliyiinta ayaa si rasmiya u shaaciyey in Ailes sidoo kale uu ka dambeeyey dil kale oo horey u dhacay bishii Maarsa sannaddii 2009-kii. Ninkaa la dilay oo ahaa Jimmy Laney oo 44 sano jir ahaa ayaa laga helay gurigiisa isaga oo meyd ah, waxaana kiiska muddo dheer loo arkayay midaan la xalin. Balse markii dambe caddaymo cusub ayaa soo baxay oo si cad u muujiyay in Ailes uu ahaa dembiilihii ka dambeeyey dilka, iyadoo ciqaab dil ah ay suuragal tahay. Ailes ayaa ugu dambayn qirtay dembiga, taasoo ka badbaadisay ciqaab kale oo tii hore ka daran. Si kastaba ha ahaatee, su'aal weyn ayaa weli taagnayd, taasoo ah sababta uu ninkani u dilayay dadkana waxba galabsan, iyadoo aanay jirin sabab muuqata. Markii baarayaashu ay sii qodeen kiiska, waxay ogaadeen inaysan jirin sabab cad ama dhiirigelin la fahmi karo oo ka dambaysa falalkiisa. Elias marnaba ma muujin wax qoomamo ah oo ku saabsan dembiyadiisa, mana jirto wax caddayna oo muujinaya sabab dhab ah oo ku kalliftay inuu falalkan geysto. Ugu dambayntii, xaqiiqada murugada leh waxay noqotay in mararka qaar ay jiraan dad si fudud ugu raaxaysta dhaawicidda iyo dilalka dadka kale, iyadoo aanay jirin wax sababa oo ku kallifay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba haddii uu ku cajabiyo, like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaagaba. Tanay muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaanaan lah.